Hayda sanadka hore.
Assalaamu calaykum dhammaan dadka Soomaalida, waayna salaamaynaa. Waa maalin Axada, taariikhduna tahay 19-ka bisha Nofembar 2023. Waad aragtaanoo maanta wax aliya waxaan sheegnay garan mayno. Biyuhu heerka ay yihiin weligood mayn gaadhin. Cid sheegtana waan weynay. Dadka nool mataqaanaa ilaa 70 jira waan weydiinay, wax noo tilmaami kara waan weynay. Markaas waad arki kartaanoo mataqaanaa magaaladii wuu hayaa. Intii warbixinaa idiin soo diraynay mataqaanaa warbixintan oo kale aa looma soo dirin, inaan la soo diri doonin waan maleeya. Ilaahay biyaha intaa ku ekaysiiyo. Hadda wuu ku jiraa magaalada dhankan hadda aan ka joogno waa dhinaca kale wuu ka gala, waad arkaysaan, waana taag weliba dhankan waana taag. Geedahaas mataqaanaa halkan uma soo dhaafi jirin. Geedaha inoo muuqdo weligood biyo mayn soo dhaafin ilaa biyihii sanadkii hore. 2 sano oon biyaha soo gudbinayno maanan ku araganoo halkan. 6 sano oon meesha joogana roobabka ilaa xalay toole ka da'ayey mataqaanaa aaggan kumaan arkin. Dad badan oo aqoon u lena way joogaan. Maanta waa kan, awal kelidii baa iman jiray, asxaab badan baa maanta timida oo mataqaanaa arrinta biyaha la yaaban. Bal iyagana waxbaan ka su'aali doonaa intay aqoon uga leeyihiin oo rag webiga ku dul dhashay weliba. Sharif, haye.
Waad mahadsantahay, Axmedow. Maanta degmadii Imey Galbeed baan joognaa. Webiga aad buu u fatahay, biyo aad u badan oo dadkii siday noo sheegeen, annagana aan markhaati ka nahay, weliga uu keenin buu keenay. Sanadkii hore iyo biyihii hore geedahaas ma soo dhaafi jirin, laakiin hadda waad aragtaan xaafadihii buu ku jiraa. Marka waxaan dadka uga digaynaa inay ka baxaan meelaha dooxada oo dhan oo qarrida u baxaan. Biyahan waa biyo aad u xoog badan, welina cirka wuu da'ayaa, togoga waaweynaana weliba dhiman yihiin. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshada dhammaan ku nool webiga Shabeelle iyo akabaabigeeda, deegaanka Soomaalida, dhulka Soomaaliyeed dhammaantiis, inay aad uga fogaadaan marka ay ka baxaan meelaha godan oo dhan.
Muddooyin hore Sharif wada nimiday labeen oonu biyahan goobjoog uga soo hayn oo biyihii hore oon dadka uga digaynay, saameynna way yeesheen biyihii hore. Kuwii intay yeesheen iyo kuwan intay yeelan doonaan mataxaas leedahay?
Waa la saamayntii hore iyo tan marka aad isku fiiriyo waa wax aad u kala fog. Ayaamihii hore dadka ay ku rafaadeen geedahaas webiga bartamahiisa ay hayeen, maantana waad aragtaa oo biyihii magaalada Imey soo galay, welina kor buu u socdaa. Marka farqi aada u dhexeeyo maalintii hore iyo maanta isku mid maaha. Biyaha maanta ayaa aad iyo aad uga badan, saameyntana way kasii dari kartaa. Marka digniinta hala qaato, hala laga fogaado meelaha godan oo dhan, saas ayaan ku talinaya.
Dadka Soomaaliya kulleyba mataqaanaa in badanoo iska dhayalsan doonta ayaa jirta. Anigu ahaantayda kulleyba, adiguna saad sheegaysa, waxaan u malayaa muddaadaad u joogtaan 6 sana aaggan joogay, adiguna halkan aad ku dhalatay. Wax taariikha ma ku haysaa biyo inta laeg?
Wallaahi webiga Shabeelle waan kor dhashay, muddo badanna waan kor joogay. Intii aan noolaa biyo intaan dhan ma arkin. Dadkii naga waaweynaana dhalana markaan la sheekaysanay, intaan weli wax intaan dhan weligood ma gaarin bay dhaheen, ilaa meeshan weligii ma soo gaarin bay dhaheen. Marka waa digniin aad u daran. Marka in digniinta la qaato, talana la qaato, lagana cararo meelaha dooxada oo dhan oo qarada loo baxa ayaan ku talinaynaa. Intaan ku kor noolaa ma arkin, anigana ma arkin, igamana wax iga sheekeyna ma arkin biyo.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad marqataan, digniintaas waa inaad qaataan dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Fariinta Shariifku aad waxa inaynay anfici doontaan u malayaa. Siduu Shariifku sheegay, wax halkaa u soo dhawaaday geedaha mataqaanaa biyo soo dhaafay maan arag labadaas sane mataqaanaa biyaha tooska usoo gudbinaynay. Maanta markaa wuu ka duwanaanaya biyahana ilaa shalay toona mataqaanaa shalay toole biyahan soo dhignay way ka mataqaanaa heerkay ahayn waad arkayseen, wuuna ka sii daray haddana mataqaanaa waa ilaa saaka muddo hadda waxa weeyaan saacad ilaa 5 saac oo dhadhow weeyaan ama 11-kii 1 saac mataqaanaa subaxnimo ilaa haddana weli waxba iskama bedelin mataqaanaa wax kusoo kordha mooyane wax ka yaraada lama hayo. Waad arkaysaan halkuu taagan yahay. Dadka Imey Galbeed joogaana way arki doonaan halkii biyaha magaalada biyuhu ka cabaysa weyn meesha aan saaranahay. Haddii Imey Galbeed mataqaanaa taqaanaa way garan doontaa haankii biyaha weyn meesha uu haysto way garan doonaan dadyo way yaqaanaa aagan buurtii Sayidku wa taas. Wax maanta loo dhagaa kara mala. Degmada Imey Galbeed dhanka kale wuu ku baxay. Marka dadka waxaan uga digaynaa inay biyaha si uga fogaan karaan uga fogaadaan. Weliba digniin maaha, way ka culus tahay, ha iskaga fogaadaan dadka bannaa kuwa webiga dusheeda degan maaha digniintan iyo kuwa bannaanada ugu tegi doona ayaan uga sii digaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.